New Zealand waa meesha ugu horeysa ee qoraxda aragta wey. New Zealand baanu tagnay, waa meesha ugu horreysa ee qoraxda aragta. Waxaan u malaynaya iyagoo qoraxda markay usoo baxda halka way dhacdaa wadamadan, markay halkan ay dhacaysana iyagay usoo baxdaa. Waa meesha ugu horreysa ee qoraxda adduunka aragta. Baan annagoo saa u soconno majmuuco ah oo dharkayga aan iska qabo buu mid kuwa waddankaa u dhashay ee oo la yidhaha qabiil la yidhaaha Muuri la yidhaha, waa dad dhaadheer oo xoog badan, laakiin indho yaryar, way yar indho yaryar yihiin. Sida kalena sida Shiinaha ma yaryare, waa dad xoog la wey. Waxay ku nool yihiin dhulkaas iyo Australia iyo meelahaasay ku nool yihiin. Qabiil Almuuri baa la yidhaha, Muuri bay dhahaan Muuri. Kolleyba haddaan lafdiga saxay, haddii kalena mid Australia ka yimid ama New Zealand kolley uu idinla dhex fadhiyaa baan u malaynayaa. Almuhim, waa dad bilaa diina, waa wathaniyiin. Mid iyaga ka mid aa nagu soo orday, waana salaamay, waa noo qoslay. Aad baad ii cajabgelinaysaan buu yidhi, quruxdiinna iyo midabkiina iyo qabow bay ahayd oo anu bahal baan xidhnaa weliba bishtigaasoo ninkanaaba aada ugu sii quruxsan buu yidhi, oo kada waa fiican tahay baan nidhi. Waa isa salaamnayo, fursaan ka dhiganno. Waxaa yidhi, haye, maxaad aaminsan tahay adugu? Waxba ma aaminsanin buu yidhi, waxba ma aaminsanin, waxba ma aaminsanin. Oo awa ilaah maba jiro. Haye, maxaa dhacay? Marka wuxuu daydayayaa mubarir. Wuxuu yidhi, annaga haddaan qabaa'il almuuri haddaan nahay, qaraar waxaan ku gaarnay inaan annana waxba caabudin. Maxaa yeelay buu yidhi, bal fiir hadda, maxaa yeelay buu yidhi, waxaan ogaanay buu yidhi adduunka in afar ilaah ay jiraan, ilaah walba qoluu sameeyey. Wuxuu yidhi, qabiilkeenna Muuri la yidhaha hal ilaah baana sameeyey, Shiinaha iyo kuwa indhaha yaryar ee gaagaabanna ilaah kalaa sameeyey, caddaanka iyo wixii ma garanaysaa oo faranjigaana, Ingiriiskii wixii la halmaalana ilaah kalaa sameeyey, ilaah afaraadna waxaa ka soo haray idinku aad ka mid tihiin ee Carabta iyo Middle East iyo wax ku nool kuwaasuu sameeyey. Kolka afartaasaa joogo, afartaasaa looltan ka dhexeeyaayo, iyagii baa dadka isku dirayo, waxa dagaal adduunka dhacaya iyagaa sabab u ah. Marka saas awgeed waxaan qaraar ku gaadhnay inaan afartaba aan iska dhaafnoona midna caabudin. Ninkii mutarjimka ahaa ayaa waxaan ku idhi, kow marka hore ninkan kaga nexi oo xaqiiqada kaga nexi oo waxaad tidhaa waad khaldan tahay, you are wrong buu ku yidhi, waad khaldan tahay. Way, maxaa jira? Maxaad saa ii leedahay? Waxaan idhi, waxaan saa kuu leeyahay, mid baa iga tarjamaya, waxaan saa kuu leeyahay baan idhi, qaacide khalad ah baad isku rakibaysaa. Qaacidadu waa maxay? Qaacidada adigu aad ka hadlaysa waxaa weeye ana tacadud almasnuucaat, masnuucaadka iyo waxa la farsameeye la sameeyo badnaashadooda iyo farabadnaantooda inay daliil u tahay saanicu inuu isna fara badan yahay. Wa hada khata, caqliguna maadi waa diidaya. Mithaal ahaan, baabuurna ag yaalla, Toyotadan halka baabuurkan halka yaalla, sharika Toyota la yidhaha samaysa. Imise nooco baabuur ay samaysaa? Baabuur waaweyn, kuwa yaryar, kuwa indho yaryar, kuwa indho waaweyn, kuwa anwaac kala duwan, kuwa rakuuba, kuwa xamuula, laakiin waa sharikad qor soo ma? Laakiin masnuucaadka maxay u badinaysaa? Si ay kuu tusto awooddeeda. Horta afar ilaah ma jire, mid quraa jira, waaxid bas. Si uu awooddiisa kuu tuso, innagoo bani aadama kulligeen oo aragtida indhahan wax ka aragna, wax dhegta wax ka arkaa ma jiraan. Hadday maqal noqotana dhegtaan wax ka wada maqalnaa. Muuri noqda ama Shiina noqda ama Jarmal noqda ama Soomaali noqda, dheg unbaa wax laga maqlaa, sanka wax ka maqlaa ma jiro. Afkaa wax laga wada cunaa, lugaha lagu socdaa, gacmaha wax lagu qabsadaa. Kulligeen innagoo saasa ayuu haddana na kala duway. Qaar madmadow buu ka dhigay, qaar caddaan buu ka dhigay, kuwa indha yaryar buu sameeyey, kuwa indha waaweyn buu sameeyey, kuwa wax dhaadheer buu ka dhigay, kuwa gaagaaban buu ka dhigay. Wuxuu rabaa inuu ku tuso awooddiisu inay waasic tahay, wuxuu raba uu samayn karo, laakiin isagu waa mid qura. Wallahi mar qura wuxuu yidhi, exactly, hadalkaas waa sax. Idan marka waa ilaah waaxid baan idhi, ilaah waaxid. Haddaba laa ilaaha ila allahu dheh. Waa ogolahay, laa ilaha ila allah, laa ilaha ila allah dheh baan, laa ilaha illa allah, laa ilaha ila allah buu ilaah keliya wey. Mid kalean kugu darayaa baan, kuwaan hadda Soomaalida ah ee agtiina ku fara badan xaggee ka yimaadeen? Soomaaliya ka yimaadeen. Maxaa idin keenay? Waxaan idhi, dayaraan diyaaradda min Soomaaliya ilaa meeshiina taqriiban dhowr iyo 20 saacadood bay soo socotaa oo diyaaradda lagu soo lisu soo bala, leanna annagoo Qadar ka nimid Ayaa waxaanu soconnay taqriiban xawaali 20 saacadood markii la isku daray. 20 saac diyaarad soo socotay, maxay ka soo dooneen meeshiin? Wuxuu yidhi some problem baa jira waddankooda, mashaakil baa ka dhacay. Problemkaas waxaa keenay baan idhi labaa isdagaashay, labaa iska soo horjeeda oo siyaasad isku khilaaftay baa intay isdagaaleen oy madaafiic isla dhaceen oo guryihii burbureen oo dadkii dhinteen bay soo carareen oo soo firxadeen oo agtiina yimaadeen. Waa sax buu yidhi. Waxaan afar hadday noqon lahayn ka war ama ka badan. Sidaasoo kale adduunkan, dhulkan iyo cirkan iyo kownkan oo dhan ilaahyada aad sheegayso hadday jiraan dadka iskumay direene iyagaa isdagaali lahaa. Dabadeed samada iyo cirka iyo dhulkay burburin lahaayeen. Dhulla looma yimaadeen, samana looma yimaadeen, iyagaa ishardin lahaa oo isdili lahaa. Taas ma jeebkaygaan ka keenay? Qur-aankay ku jirtaay. Ma kaana macahu, ma ittakhada Allahu min waladin wama kana macahu min ilahin idan ladahaba kulu ilahin bima khalaq walacalaa bacduhum calaa bacd subxaana Allahi cama yasifuun, subxaana Allahi cama yasifuun. Ilaah kale ma jiro. Hadduu ilaah kale jiri lahaa oo sida ay sheegayaan gaaladu ilaah kale jiri lahaa, idan ladahaba kulu ilaahin bima khalaq. Ilaah kasta wuxuu abuuray buu gaar u goosan lahaayo. Anigu dhulkaan abuuray agteeda, anigu intanaan leeyahay, intaas kaba gooba, bur isku dhufta buuraha iyo waxaan. Wala calaa intaa kumay daayana, wala calaa bacduhum calaa bacdin, qaarka qaarka kale ay ku maalgaranaysaa ku kibri lahaayeenoo ku qooqi lahaayeenoo ay dagaalami lahaayeen. Marka ilaah kale ma jiro. Ninkii inuu ilaah kaliya jiro waa qiray. Nebi Moxamed see ugu sheegaa? Waxaana ilaahaas weyn jala jalaaluhu wacama nawaaluhu, cadamadiisa iyo weynaantiisa nooma qalato inuu toos noola hadlo. Mid annaga naga mid a oo Middle East meesha la yidhaahaa, Sacuudiga, dhulkaas Sacuudiga soo yaqaanaa ku dhashay buu noo soo saaray. Kaasuu risaalo noogu soo dhiibay oo yidhi: ucbuduunii, caabuda, keligay baan ahay, ilaah kale malihi. An andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquunii. Yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadihi, kii uu doono meeshuu doono ka doortaa. An andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquuni. Muxamed baa la yidhaha sala allahu alayh wasalam. Tiina waa isla ogaa. Almuhim, ninkii meeshii aan taagnayn ayuu shahaadateynkii ku qiray: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah.